Labadan nin farqiga u dhexeeyo ayaan rabaa inaan sheego. Ninkan Mo Faarax, isagoo magac iyo maal iyo mansab adduunyada ka sameeyey oo boqortooyo dhan ay daba socoto, wiilkooda u haystaan, madaxa ku wataan, ayuu wuxuu dhahay: "Fiiri, magacaan aniga gabar Jabuutiyaana ah ii bixiso oo isoo waday. Familigeyga magaceyga saxdaa Xuseen Cabdi Kaahin baa." Intuu soo fadhiista BBC da ayuu sheekadiisii oo dhan ka sheekeeyay. Ayaa beryo dhan, beryo dhan social media la wadwaday. Profile-kiisa saxduu sheegay. Maxaa ba-aya haddii identity-gaaga saxdaa la helo? Waaba inaa farxdaba, dadkaagii saxda ahaaya hesho. Okay, wuxuu ka sheekeeyey qaabka kusoo koray, qaabku orodka ku bilaabay, inuu stress-ka iskaga bi'in jiray, wixii oo dhan uu ka sheekeeyey. Okay, ka bacdina back home uu tagay, wuxuu sawiro lasoo galgalay, uu muuqaalo lasoo duuduubay reerkiisii saxda ahaa, mataankiisiiyo u eg hooyadiisii. Muu ka faanin. Isagoo halkan wuxuu ka tagay, wallaahi biladaha qoorta u suran ayaabeys ayuu halkan yaana dhihina Ingiriiska ka tagay. Marka adigii ma adoo shalay muuqaaladaadii iyo taariikhdaadii dad badan ay kula soo kulmeen ay haayaan, adoo hooyadaa raadinayay, maanta hal mar maxaa u go-aansatay inaa inkirto ayadii? Waayo maku dhahayay, laakiin at least sheekadan hoosa u eegi laheed. Waxaa dhihi laheed: "Okay, hooyaa kaa maqan, adiga family-aa kaa maqan, maamadanna wiil bay raadinaysaa. Okay, bal isweydii." Tan kale, Soomaaliya oo dhan inay ku hadal hayso adaa ugu wacan. Haddaada inkiri lahayn oo intaa soo fadhiisato eedu wiilka kaa maqan raaso aada dhihi lahayn, ma lagu hadal haayeen. Waxaa samee laheyd waa noo aamus laheyd, maamada telefoonkeeda raadin laheyd, banaanka sheekadan ku xali laheyd. Laakiin adaa ugu talagalay inay social media ka dhex dhammaanin.
Horta isbarbardhigidda gabadhani caqliga u saaxiibka ah ay samaysay ayaan rabaa anigana inaan yani waxaa weeye kelmado aad yani waxaa weye aan usoo gaabinayo inaan ku darsadaan rabaa, anigoo weliba daliishanayo bal labadaa nin maxaa farqiga u dhexeeyo. Midda kale, Soomaalida waxa ay tiraahdo qadiyadda, qofka qadiyadiisaa ku weyn, qofka yani waxaa weye mansabkiisaa ku weyn, waxa la yidhaaho horta ma runba in ayadna aan dul istaagaan rabaa. Marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro horta Mo Faarax. Waa run inuu hadda ka hor ka sheekeeyey asagoo BBC da soo fadhiistay, uu weliba ka warramay isagoo boqortooyada Ingiriiska dhan ay leeyihiin. War yacni Mo Faaraxow, waxaa tahay qof maanta helay biladihii ugu yacni waxaa weeye xagga orodka markii la dhaho ugu sarreeyey, biladihii ugu badnaa. Qofkii waxaa noqday ebed taariikhda yacni iskooro intaasoo yani iskooro sameeyey. Asagoo intaasoo dhan og ayuu macnaha wuxuu doortay in qadiyadiisa iyo weliba mansabkiisa saxda ah inuu dhaho: "Aniga waa kan, waa tan, waa tan hooyaday, waa tan aabahay, waa kan," inuu dhaho ayuu doortay. Halka AJ Family isaga oo yacni waxaa weeye ninka lagu magacaabo Mo Faarax ay ka siman yihiin, inuu Mo Faarax uu qabo gabar caddaan ah, ninkaana gabar caddaan uu qabo, intii waa laga wada siman yahay. Waddan qurbaa la joogaa, ninkan waddan qurbuu joogaa. Xitaa maanta haddii la dhaho financial yani waxaa weeye stability, haddii la dhaho Mo Faaraxa yani waxaa weeye financially qof yani high level inuu yahay aan u jeednaa. Haddii la magac iyo maanta qof yani haddii labadooda isku meel la dhigo, qofka maanta la darajeynayo waa Mo Faarax. Saa ay tahay, Mo Faarax isagoo intaasoo dhan eegayo, isagoo intaasoo dhan u jeedo, weliba fiirinayo, ayaa wuxuu doortay inuu dhaho: "Salaamu calaykum, aniga adinka yani waxaa weye isma qaadno, hooyaday waatan, adna yani waxaa weye kolley waxaa tahay shaksi maanta waddanka aan yani ku walaalownay." Laakiin inta kale ee hadeertan waxyaalaha lasoo bandhigaya ayuu gabi ahaan iska diiday. Halka AJ Family gabadha sida sheegaysa waa runteeda, isagoo muuqaalo laga hayo hooyadii iyo waalidkiisii waqtiga burburka inuu waayo la og yahay, weliba muuqaalo laga hayo isagoo le anoo 14 jir ah ayaa hadda ka hor gabar baa isoo kaxisay, gabar baa kan yeeshay, yani waxyaalahaas o dhan uu ka sheekeenaya, uu leeyahay reera yani Majeertana ay soo korsadeen uu leeyahay, oo wixii oo dhan ba la hayo, ayuu halkaa intuu kuusoo fadhiistay ayuu finaanada Puntland waxa weye calankeeda kusoo yahay, uu AJ Family kusoo qortay, heeso Sharma Boyna uu ku qaadayaa, marna intuu ku dhawaan aftirsanayaa ayuu computer halkaa kuu saarta laptop ah ayuu macnaha kaaga akrinayaa, uu kuu leeyahay Daarood iyo Harti iyo macnaha uu Majeertani waxyaala jinni uu yani waxaa weye meeshaas kaaga sheegaya waxyaalo Xitaa aan u maleeyo in sidii saxneed xitaa uusan ugu dhawaaqin, inta badan uusan xitaa iskugu xijin abtirka, ayuu meesha inta ku fadhiisa ku abtirsanaya. Haddaba marka horta waa qiso ku cibro qaashada mudan in qofka maanta hooyadii, aabihii, dadka la dhashay inuu maanta intuu meel soo fadhiisto dhaho, "Ah, war aniga waalidkeeda la igama maraniyo, waalidkeeda la igama mara dhinacooda. Aniga waalidkeeda waan jeclahay, way soo koriyeen, yani intan ila soo keesiyeen, inaan maanta dhaho waalidkeygaan waxaan ka dooranayaa yani waxaa weye nolol kale oo xitaa dad yow ku soo koriyey." Xitaa war dadka xitaa hadday kusoo koriyeen waajib, yani waxaa weeye waxay kugu leeyihiin waajibaad bay kugu leeyihiin, xaq bay kugu leeyihiin. Laakiin saas ay tahay, hooyadii 9 bilood isugooda kusoo waday, intaa yareedoo dhan kusoo barbaarinaysay, yani waxaa weye waqtiyo yaroo waddanka kala carar iyo yani waxaa weye kabtay ma aragtay ka dhacday, haddii aad reerkiina ka dhuntay oo weliba adigoo haddana nin 10 jir ah inaad ka dhunto la sheegay oo waqti aad caqli lehed ay tahay, intaad dhihi lehed reerkayga hala ii raadiyo, hala ii baafiyo, adigii haddii intii lagu soo raadiyey aad leedahay ka waran hooyaday ma aha, aad leedahay ka waran hooyaday ma aha. AJ Family waa nin miskiin ah, waa nin miskiin ah. Waxaan ogahay AJ Family maanta haddii la fiiriyo AJ wejigiisa waa nin miskiin ah aanan awoodin xitaa inuu qof maanta haddii afka gacanta laga geliyo inuu qaniin xitaa. Laakiin waxaan haddana sii hubaa oo weliba haddana aan ogahay AJ Family inuu yahay shaksi la maamulayo, shaksi la maamulayo oo la leeyahay, "Waryaa, maxaa kugu dhacay? Maxaa reerkaa sheeganaysa? Waa maxay? Maxaasaan yeeli?" Yacni isagii wuu og yahay in reerka hooyadii ay ka maqan tahay, walaaladii inay ka maqan yihiin, aabbihii inuu ka maqan yahay, waa og yahay. Laakiin weli meesha waxaa ku jirto in ninkaan la leeyahay, "Waryaa, ha samayn. Waryaa, maxaa kugu dhacay? Majeertinimo intaa ka ordada, yani waxaa weeye aad Raxweyn iyo Yantaari aadaysaa." Yani waxyaalahaasaa meelaha loola fadhiyaa, docda waxyaalahaasaa loola fadhiyaa. Horta AJ Family waxaan leeyahay cuqubo maanta waad guratay. Horta in kugu filan maanta waad guratay, bilaahi calaykum, cuqubo in kugu filan maanta waad guratay. Hadda muuqaal waxyar ka hor oo aan duubay waxa uu ahaa codad laga soo qarxiyey AJ Family maamada soo korsatay, iyadoo ay leedahay maamadaasi raxweynta ah, bal fiiriya, maamadaasi raxweynta ah yani way naga hari weysay, wiilkana way ii deen weyday. Waxa weye waa ballan in yani meeshay joogto aan ku xiraa. Maamada ayay u hanjabaysaa, geedkaa gaarta miro ka guro ay leedahay, macnaha geedkaa gaarto miro ka guro. Marka AJ Family weli waa isqaldayaa, waa la qaldayaa. Yani isagana wuxuu doonayaa qaladaadku ku dhaqmaya inaan dhahno haye samcan wa dawcan, adigaana AJ yani waxa wax walba kugu raacayna inaan dhahno ayuu sugayaa. Laakiin yani waxyaalahaas maamo miskiin ah oo maanta intay meel soo fadhiisatay leh cuuda, yani waxaa weye yani ubadda iga maqan leh oo weliba leh dhowr iyo 30 sanaan raadinayay, hadda wuxuu yani sahanka iga soo galay ninkani AJ ah, weliba Xasan Fari loo yaqaano, ee astaamihiina ay sheegatay, wixii oo dhan ba ay keentay in maanta loo sahmiyo, loo dhaho meeshan may kaa gasha. Haa, nin ileen baadi ka maqan tahay hal buu in hal ka maqan tahay, waxay dheheen yani haan buu gacanta geliyaa, soo ma? Marka AJ Family haddii maamada miskiinta intay u timaaday ay tiri, "Hooye macaanay, sahan baa iga soo kaa gashay, waxaan rabaa in la ii kaa sahmiyo, waxaan rabaa in aad yani waxaa weye adiga reerkaagii qofkaad tahay iyo weliba hooyada iyo aabbaha haddii aad taqaan inaad ii sheegto, ma ceeb ba? Intaad meel soo fadhiisato heese iska dardaaratood, yani waxaa weye qof u aragto jeesjees aad u aragto, soo ceeb kugumaha walaalkeeyow, soo ceeb kugumaha. Waxyaalahan waa wax maanta markaan fiiri aan isleeyahay waa wax loo baahnaa in muddo ah in wacyigelin laga sameeyo dadyowgan dhumay ee weliba dadyowga la raadinayo ee weliba intii la naadiyo ee weliba hadhow u dhaqmi doono sidii hadda AJ oo kale in laga sii hortago aad bay u wanaagsaneyd. AJ ani hadda waxa yeelaya waxaan oo dhan wuxuu sameynaya hadda waa ogahay. I know everything because AJ wuxuu waxaan oo dhan sameynaya waxay tahay AJ magaca majeerteennimo ayaa wuxuu macnaha ku noqday locked, quful. Marar badan oo isagoo majeerteen iska yani waxaa weye magaca majeerteen matalayo ayuu dadyow badan isku diray, dadyow badan buu caayey, dadyow badan baa yani waxaa weye ay yani gar iyo macnaha ay meel u kala taallaa. Marka wuxuu isleeyahay yani waxaa weye adoo gardana isgiiji camalaa weli ku jirto. Laakiin maamada miskiinta ah aad maanta meesha aad kala duldhacday, kulley aakharo kulley adigaa meel la soo istaagi doonto. Aniga muuqaalka intana kusoo afmeerayaa. Waxaan leeyahay AJow, Ilaahay ka cabso oo rasuulkiisa yani waxaa weye kolley sunnooyinkiisii uu inoo soo dejiyey in waalidiinta loo baari falo, Qur-aanka sida lagu sheegay iyo sidii yani waxaa weye kolley waalidiinta in maanta weliba hooyada khaasatan ay tahay.
Jannada dunida maanta aan ku haysano inay ayada tahay labadeeda lugood, in macnaha la yiri jannadii, yani waxaa weye jannadiina halkaasay ku jirtaana la yiri, inaan maanta ku yani waxaa weye aan intaan dhahno hooyo kac, yani waxaa weye kan mid ka qurux badan raadso, wiil qurux badan oo cadoo dheer raadso inaad dhahdo, ma ciyaalkaad iga qaadan rabtaan, iga qaadan rabtaan inaad dhahdo, kulle ceeb bay kugu tahay. Muuqaalkan aan kusoo ameerayaa maamada miskiinta ah, aan wada duceyno.